Badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta u waramay, ayaa ka hadlay xaalada guud ee uu ku sugan yahay gobolka Togdheer. Waxaanu badhasaabku ka hadlay xanuunka kuduudiyaha oo muddooyinkii u dambeeyey dadweynaha reer Burco ay la daalaadhacayeen, iyo sidoo kale ayax ku habsaday qaybo ka mida magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waana kan badhasaabku arrimahaasi ka hadlaya.
Bahda saxaafadda, sida aad ogtihiin, xaaladda guud ee gobolka Togdheer waqti xaadirkan aan ku jiro aada iyo aad bay u wanaagsan tahay, waa degantay, nabadgelyo buuxda ayaa gobolka ka jira, wax dhibaato ahi ma jiraan. Sida aad la wada socotaan, gobolka waxaa ka curtay oo si fiican uga curtay roobabkii xilliga dayrta oo iminka muddo dhowr cisho ah oo si isdabajooga uga daayay guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaan odhan karaa 85% haddaanay kaba badnayn inta roobka uu helay gobolka Togdheer. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa raxmadiisa uu nagu arsaaqay, waxaanan ka baryaynaa inuu nusqaanteedana uu inaga hayo. Waxaa jirtay waqtiyo dhoweyd in kolley roobabkii hore ee dayrta iyaguna si wanaagsan u daayay darteed ay yimaadeen ayax waxa la yidhahda uu gobolka yimi. Waqti xaadirkan runtii horta ayaxi waa guuray, laakiin waxa uu ka tegey waxa la yidhahda koronkoro. Iyada lafteediina waxaan rajeynaynaa in roobabkan dambe ee curtay ay iyagana wax ka bedeli doonaan haddii Allaha awoodali uu ogaado, oo meelo badan oo deegaanka oo ay saamaysay in roobabkan ay wax ka bedeli doonaan oo ay maaragtay siririn doonaan ayaa aad u rajeynaynaa. Sidoo kale waxaa jiray iyadana in xanuun la yidhaha kududiyo muddaba uu ka jiray magaalada Burco. Runtii xanuunkaasi hadda waa uu sii dabargo-ayaa, oo riboodkii u dambeeyey aan ka helnay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer wuxuu muujinayaa inuu marayo zero level ayaamihii ugu dambeysay, oo aanay jirin ilaa iyo hadda cid cusub oo uu xanuunkaasi soo ritay. Waxaanay wasaaradda caafimaadka runtii diyaarisay oo goob kasta oo MCH ka tirsan magaalada Burco ay ku diyaariyeen haddii la arko kiisas ku taxalluqa xanuunka kududyaha la arko in ay la geeyo dadka MCH-da, halkaasoo ay diyaar ku yihiin dawooyinkii lagula tacaalayay ay u garatay wasaaradda caafimaadku inay yihiin kuwa ugu habboon ee lagula tacaali karo. Laakiin waxaan si guud u sheegi karaa in ayaamahan u dambeeyay xanuunkaasi uu zero level maaragtay ku dhacay, kadib markii la sameeyey dadaal fara badan, wacyigelin fara badan la sameeyey olole caafimaad oo runtii dhammaystiran oo ay ka qayb qaadatay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, maamulka degmada ee dowladda hoose, runtii iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer qaar ka midiba ay ka qayb qaateen, oo la sameeyey olole nadaafadeed oo heerkiisu aada u sarreeyo iyo wacyigelin aada heerkiisu u sarreyso oo loo sameeyey dadka. Waxaan odhan karaa arrintaas waxay sababtay in uu zero level uu ku dhaco xanuunkaasi. Marka runtii waxaan leenahay iyaan bartaa lagaga hadhin ee dadweynuhu mar kastaba waad ogtahay marka roobku yimaado had iyo jeer waxaa yimaado biyo fadhiisino. Marka waxa weeye inaanay dadweynuhu kala hadhin ee bartaa ay kaga hayaan oo ay heerka nadaafadda halkaa iminka ay marayaan kasii maaragtay kor uga sii qaadaan, oo hadday guryaha tahay iyo hadday goobaha la isugu yimaado tahay iyo goobaha laga cunteeyo hadday tahay, maaragtay nadaafadda laga shaqeeyo, dadku ka shaqeeyaan nadaafadda sidii wanaagsaneed ee loogu dadaalay iminkana loogu dadaalo. Sida kalena guud ahaan xaaladdu waa wanaagsan tahay. Dee waxaan leenahay roobay nabaday, Ilaahay subxaana watacaala isaga mahaddaa iskale haynoo sii siyaadiyo nimcooyinkiisa, nabadda, barwaaqada, wanaagga, horumarka uu ina siiyey. Inaguna inaan ku mahadnaqno oo aan nabadda ilaashano oo dadku nabadda ilaashadaan oo horumarka aan ka wada shaqayno.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.